بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Sidaynu hore u iclaaminay, waxaa caawa marti inoo ah Fadiilat Ashaykh Cali Usaama oo ka mid ah culammada iyo ducaadda magaalada tan Nairobi. Wuxuuna ka mid yahay sheekha umanada Munadamat Alixsaan. Wuxuu maxay ahayd caawa inoo soo jeedin doonaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali ka ahaado, muxaadaro aada u qiimo badan oona aada u muhiim ah, kuna saabsan ahmiyadda waqtiga ay ku leedahay qofka muslimka ah noloshiisa. Marka sheekh, insha Allahu tacaala, waxaynu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaynu leenahay, insha Allahu tacaala, sheekhana soo dhowaa, baaraka Allahu fiik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu kaaya keenay caawa masjidkan barakaysan, annagoo isxusuusinayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu nafaray ee ay ku jirto faa'iidadeenna adduun iyo aakhiraba. Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu muddada yaraanu isla joogno inuu nooga dhigo khaalisan liwajhihi, mid Rabbi subxaanahu wa tacaala wejigiisa aan ku raalligelinayno. Isla markaasna Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu cusleeyo fii miisaani xasanaatina, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Walaalayaal, waxaan wax yar isxusuusinaynaa ahmiyadda qofka muslimka ah uu u leeyahay wakhtiga uu haysto. In badan oo naga mid ahi kuma baraarugsanaa war wakhtigan aynu ku dhex jirno waa xisaabo badan baa ka dambayn doona. Maxaad uga faa'iidaysan weyday? Maxaad wakhtigaadii ku soo qabatay? Runtii zamanku waa wax muhiim ah waay. Inuu muhiim yahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa meelo kala duwan Qur'aanka kariimka wuxuu ku dhaaranayaa zamanka: waalcasri ina alinsaana lafii khusr, waalfajri walayaalin cashr, walleyli idaa yaghsha, waalduxaa walleyli waashamsi waduxaaha. Meelo fara badan baad Qur'aanka kariimka markaad isdul taagto waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaaranayo zamankan. Khaaliqulkown wuxuu ku dhaaranayo wax muhiim ah waay. Lidaalika waxaan arki doonnaa darsinkeenna gudihiisa wax badan oo zamanka ka mid ah ama qofka waqtigiisa ka mid ah in ay muhiim tahay inuu ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa insaanku waa maalmo isu tagay waay. Maalin kasta oo kaa go'a cimrigaagay ka maqan tahay oo ay nusqaan ku tahay.
Waxaynu ognahay insaanku 3 maalmood buu u dhaxeeyaa. Maalin waa kaa tegay, shar iyo khayr waxaad qabsatayba waa ku dhaafay, dib kuguma soo noqonayo. Maalinna waa kaa horreeyaa oo waa qeyb, weli ma aadan gaarin. Maalinna waa maalinka aad dhex joogto ood ku dhex jirto. Waa maalinkii kaa tegay waa tegay, kan soo socdana waa qeyb oo waxaad mudan doonto inaad noolaan doonto iyo in kaleba garan maysid. Laakiin waxaa muhiim ah maalinka aad joogto in aad u nadaamsato saad uga faa'iidaysan lahayd. Ee qofka muslimkaa raasumaalkiisu waa wakhtigiisa waay. Wakhtigaaga dadka ganacsatada waxay yaqaanaan marka ay ganacsigooda ay bilaabayaan waxay ku bilaabaan ra'sumaal. Ra'sumaalkaasay ilaashadaan, waxay ku dadaalaan siday faa'iido uga dhalin lahaayeen. Maalinkii faa'iidana aad weydo, ra'sumaalkaagiina uu hoos u dhaco, shaki waxaan ku jirin maalinkaa businesskaaga waa khasaaray. Lidaalika waxaad ogaataa qofka muslimka ra'sumaalkiisu waa wakhtigiisa waay. Qofka marka caaqilka ah waa qofka garta wakhtigan qadarka iyo sharafka uu leeyahay, isla markaasna ilaashada saacad kasta oo soo maraysa waxay uga baxday, leanna cimrigiisay ka go'an tahay. Wakhtigu walaalayaal waxaa la yidhaahdaa waa min acdami nicami illaahi. Ilaahay nicmooyinkiisa waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Maanta o dhan haddaynu caawo dhan fadhinno oo aannu isku dayno inaannu tirino Ilaahay intana nicmo yuu inoo galay, ma koobi karno. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa nicmooyinka Ilaahay qofka insaanka u galay, nicmada ugu weyn, nicmooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah wakhtiga qofka la siiyey. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma yaa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba nicmo dadka in badan oo ka mid ah way ku kadsoomaan, kama faa'iidaystaan, ma gartaan, maba ogaba. Labadaas nicmo nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam alsixatu waalfaraaq. Caafimaadkaad haysato, qofka markuu caafimaad qabo ma garanaayo, laakiin caafimaadkaas qofka wuxuu garanayaa marka hal maalin lagaa qaado caafimaadka oo aad bukootoo sariir fuusho. Waxaad leedahay oo waxaan intaan sannado aan ku soo jiray caafimaadkan aan haystay ilaa nicmo weyn baanba ku jirayba. Maxaa yeelay marka maradkaa sii kala xag jira iyo caafimaadkaad, yacni cudurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma sallidee, qaar baa waxaa lagaa iibinayaa hawada lagu siinaayo iyo ogsajiinta Ilaahay bilaashka uu kugu siiyey, mar bay lacag kugu noqonaysaa oo lagu xisaabin saacad kasta oo ogsajiinta ay kugu rakiban tahay lacagaa kugu soconaysa. Markaasaad waxaad leedahay war lacagtaan ma bixin karo. Neefsashadaadii haddii lagu lacageeya ka warran, oo bini aadan intuu kuu kontaroolo lagu dhaho AC waxaa ku jirta intaasoo saacadood, maalin, 2 maalmood, 3 maalmood, qofka wuxuu ogaanayaa nicmada uu haysto ee caafimaadka ah. Waxaa la yidhahdaa waa taaj dadka caafimaadka qaba madaxa u saaran sixadu iyo caafimaadku, mana u muuqato, ma garanayo dadka buka mooyaane. Lidaalika yaa mar kasta nebigu wuxuu leeyahay dadka buka soo booqda. Maxaa loo soo booqanayaa? Mar qofkan muslimka ee walaalkaabaad qalbi dejin u samaynaysaa, marka labaadna adaa ku cibro qaadanaya oo ninkan la jiifiyey ee aan waxba qabsan karin ee dhibaato ku tahay hurdadii inuu helo, adiguna aad nicmada sixada aad ku raaxaysanayso, horta waa ku baraarugaysaa. Lidaalika qodobka labaad ee dadku aysan in badan fahansaneen waa wakhtiga iyo firaaqaday haystaan.
Lidaalika qofka maalinkii waaga isaga baryaaya, gabalkaa u dhacaaya, ma oga maalintaa waxay ku dhaaftay. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay labadaa nicmo dadka in badan maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas, in badan oo dadka ka mida labadaa shay ma oga oo ma garan karaan qiimaha iyo qaayaha ay ku fadhido. Mar kale nebigu wuxuuna leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiid saxiix ah: waxaad ka faa'iidaysataan shan arrimood intaynan idin dhaafin. Kow, waxaad ka faa'iidaysataan buu rasuulku leeyahay shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadkaaga gabow intuusan kugu imaanin. Lidaalika ayuu rasuulku mar kale wuxuu leeyahay shaabka, qofka dhallinyarada ah, masaajidka alxamdulillah makhribkii markii la tukaday yan fiiriyey, waa buuxay, dhallinyaro u badnaa 70%. Dhallinyaronimadku qofka noloshiisa marka ay ugu qaalisan tahay waay. Hadduu markaa dayaco dhallinyaronimadkiisa, barrito waa dawarsanaya adduunyada, aakhirana wax tacaba uma yaallaan. Adduunka haddii aadan wakhtigaaga ka faa'iidaysanin, haddii markaad yacni weynaato oy da' kaa dabatim, waxba ma aadan qabsanin. Maxaa yeelay waxaad soo dayacday noloshaada fursaddii ugu muhiimsanayd ee la rabay inaad ka faa'iidaysato waa soo dayacday. Waxaad ku dayacday adaa garanaya. Lidaalika nebigu aad buu uga dardaarmay, wuxuu yidhi: war ka faa'iidaysta dhallinyaroy dhallinyaronimadkiinna intaydaan gaboobin. Maxaa yeelay haddaad gabowdo, xooggaa hadda leedahay ma jiraayo, caafimaadkaad hadda haysato ma haysanaysid, wakhtigaad hadda haysato iyo saad u faa'iidaysan karto ha dhowto xataa cibaadadii baad kursi ku tukan shantii salaadood, xaj iska badaa inaad xaj aaddo oo zaxmaddii iyo yacni waa acmaashii jannada lagu galaayey oy salaad iyo soon iyo xaj iyo ma awoodi karaysa. Haddaadan hadda ka faa'iidaysan, marka ha dhowto dhibay kugu noqonaysaa. Lidaalika nebigu hadda nala sii dardaarmi. Waxaa ku xiguu yidhi nebigu: sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga intaad haysato, hadday adduunyadaada aad uga faa'iidaysan lahayd iyo haddaad aakhiradaada uga faa'iidaysan lahaydba, sixadaad haysatay caafimaadkaada ka faa'iidayso intaadan bukoonin. Wa ghinaaka qabla faqrik, xoolaha iyo intaad ordi karto, dhaqdhaqaaqi kartood, wax qabsan karto, intaad shilinka haysato xoolahaaga ka faa'iidayso, masaalixdaada adduunka iyo tan aakhiro uga faa'iidayso intuusan ama faqri kugu imaanin. Dee dambe dadka in badan baa xoola lahaa qaarkood, marka dambe hebel waxaa la leeyahay waa khasaaray, xoolihii waa ka lumeen, wahaakada. Waxaan adiga ma noloshaada Ilaahay baa ku maamulaya. Maanta waxbaad haysataa, berrito waxa ma haysatid. Intay marka xooluhu gacantaada ku jiraan, xoolaha ka faa'iidayso oo yacni hadday noqon lahayd masaalixda dunyawiga ah iyo midda ukhraa aakhiro uga faa'iidayso. Wuxuu nabiga ku daray firaaqaka qabla shuqlik, firaaqadaa intaad haysato ka faa'iidayso intaadan shuqloomin. Wa xayaataka qabla mowtika, noloshaada laguma siinin intaad noolaanayso ma garanaysid, nolosha intaad haysato ka faa'iidayso qabla mowtika. Hadday geeridii kugu timaaddo wax ma qabsan kartid, waa lagu qaadi, magacii baa lagaa bedelay, meydka ha la qaado, meydka ha la dhaqo, meydka ha la kafano, qabrigii ha loo qodo meydkii, magacaagii baa marka ugu horraysaba markay nafta kaa baxdo magacaagii cid kuugu yeeray, hebel ha lagu tukado lama odhanayo, meydkaa la leeyahay. Intaysan taa kugu imaanin waa inaad wakhtigaaga iyo noloshaada ka faa'iidaysataa. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qofka hadduu qiyaamaha tago Ilaahay kama hor dhaqaaqaayo, ilaan xisaab baa jirta, qof walba Ilaahay buu la hadlay, waxaa maxaa u samaysay, waxaa maxaa u samaysay, su'aal.
Khaaliqu lkown haddii maanta lagu yani bini aadam lagu hor istaajiyo ama oo control uu kula dabagalo, yani waa adoo dhan walwal iyo walbahaar iyo hadduu khaaliqu lkown uu xisaab berrita aad la hortegayso, su'aalo lagu weydiinaya ka waran aadan sii diyaarsanin oo aad og tahay su'aashan waa igu iman, jawaabna uma aadan diyaarsanin. Muxuu yidhi nebigu sal lla ly salam? Qofka gomadihiisa maalinka qiyaamaha ma ka dhaqaaqayaan xataa yus'ala can arbac, afar su'aalood in ilaa laga weydiiyo. Cumrigiisii wuxuu ku soo dhammeeyey 40 sano, 30 sano, 40, 50, 60, 70 yaa lagu cimri siiyey. Xisaab baa lagula soo fadhiisan. Haye, sana fulaan fur page-kaaga, sana hebel maxaa ku soo dhammaysay? Adii xisaab celinaa lagugu samaynaya, auditing. Markaasaad qofku uu yani waa marka gaaladu ay leeyihiin yani oo wixii yaraa laa yani ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War waxaan muxuu yahay diiwaankan iyo kitaabkan wax u dhaafay male, wax yar wax weyn waa qoray. Adiga waa iska soconaysaa intaasoo sano, laakiin xisaabtaada waa daqiiqo ma beerdaroobayso, yani malaa'ig baa qoraysa. Lidaalika afartaas waxaa ugu horreeya qofka cumrigiisa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Sow la idinma cimri siin qof inta uu ka caqli qaato? Yani qofka haddii cimri la siiyo, qaangaar buu ahaa, 20, 10 sana loogu daray, 10 kana loogu daray, wahaakada. Oo intaa maxaad ugu cimro qaadan weyday haddii qofka la weydiiyo, waa su'aal aad u weyn waay. Jasadkiisa fiima ablaahu, wuxuu ku soo dhammeeyey. Xoolahaaga, ganacsiga iyo kasabka aad ku jirto, shilinkan intuu kaa soo galay ma aha hal mar in 10,000 la wada xisaabinayo. Shilin shilin, min ayna iktasabtahu wa fiima anfaqtah. Su'aal adag waay. Shilinkan intuu kaa soo galay, intee ku bixisay? Waa arrin aad iyo aad iyadana su'aal kaloo waay. Waxaa ka mid ah can cilmihi maada camila fiihi. Cilmiga ama cilmi dhigooda ha noqdo, dhegta ka dhegayso, waad garanaysaa maxaa xalaala, maxaa bannaan, maxay kale. Ama arday taalibilcilmiga noqo, cilmigaagii maxaad uga soo dhaqantay? Iyadana waa lagu soo weyday. Wahaakada. Wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, arrimahan markuu daraaseeyey wuxuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin, shay kama qoomamayn. Ha nadamii calaa yowmin, maalin sidaan uga qoomameeyey, harabat shamsuhu, qorraxdii ay dhacday. Waagii baa baryey, qorraxdii baa dhacday, waxaan qabsadayna male, ajashaydii waa soo dhowaatay, faa'iidana ma aanan gaarin, camalkaygii ma kordhin, ama mid aakhira ha noqdo ama mid adduunya ha noqdo, wahaakada. Maalinkaas waa maalin madow oo dhaaftay oo aan aad uga qoomayuu odhan jiray Ibn Mascuud radia allaahu canhu. Fiiri, waa hal maalin. Annagana sanad baa hadda inaga tegey, sanad baa yaan bila oo cusubaan ku jirnaa miilaadiga. Wax brograama, takhdiid, tandiim ma lihin. Qofka waa iska cunaa, waa ka caawi, shaqo tegi, wahaakada, nolol iska caadiya male. Qofkaan wakhtigaaga sanadkan maxaa barnaamij ku ah? Qofka qorshaha inaysan ugu jirin baa laga yaaba. Iyaguna sanad iyo bil iska daa, maalin keliya yaysaa uga qoomayn jireen oo aysan ka faa'iidaysanin. Ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay, kama cinda Albukhaariyi fii saxiixihi, haddii gabalku uu kuu dhaco waa inuu kuu baryaayo, ha sugin. Haddaad waa bariisatana, gabalka inuu kuu dhaco ha sugin, waxaaga nidaamso. Hawl baad ku jirtaa, dad baad macaamil dhex marayaan, nafta ha isa siini. Hadday dardaaran noqon lahayd maanta plus and minus, dad baad, qof baad dayn ka qaadatay, mid baa adiga wax kaa qaatay, tawsiyadaadii iyo waxaagii iyo kulli isdiyaari. Hadday qaflo kugu timaado, soo maadan arag hebel waxaa la leeyahay si u fiicnaa unba wuu seexday, maba soo kicin, musqushuu galay, ninkii waaba ka soo bixi kari waay, wahaakada. Weliba waayadan mowtulghaflaha aaday u badan tahay.
Arrinkaa qofka muslimka, gaar ahaan qofka shay inuu dardaarman rabo, inuu yani iska seexdo oy maalin dhaafto, maalin labaad dhaafto, xuquuq bini aadamaa laga yaaba macaamulo inay qof idinka dhaxayso, waxba kuuma diyaarsana, rikoodhkaaga kuuma qorna. Hadday taadii kuu timaaddo meel laguu raaca male. Markaasaa waxa ugu daran ee qofka dhibaatada ku noqonaysa waxaa ka mid ah macaamalaadka daynta iyo waxa la halmaana. Nin baa ii yimi, walaalkiisaa dhintay. Wuxuu yidhi, ninkii walaalka yahaa hebel soo ma taqaanid? Haa. Wax alla dukaan weynaa u furnaa buu yidhi, ganacsi badan buu ku jiray, intaasoo ummaday wada macaamileen. Ninkii wax u qoran iyo wax rikoora iyo dad xoolu daduu xoolo ku lahaa, isaga dad badan baa wax ku lahaa uu ka soo qaadanayay. Ilan qofku dad buu la macaamilaya. Meel wax loo raaco sheekh lama garanaayo, sideen yeelnaa? Maxaa laga qaban karaa? Wax laga qaban karaa male. Lidaaliku nebigu wuxuu odhan jiray marka janaaso loo keeno iyo mayd, ninkan dayn ma lagu leeyahay? Haa, haddii la kumuusan tukan jir nebigu. Salluu calaa saaxibikum, wuu isaga tegi jiray nebigu ilaa ay saxaabadu yareen, yaa rasuulallah, aniga maalin maalmaha ka mida nin saxaabi oo dayn lagu lahaa yaa la yidhi dayn baa lagu leeyahay. Markuu rasuulka weydiiyey wuxuu yidhi ma ku tukanayo. Saxaabaa, yaa rasuulallah, ha ka tegin, ku tuko, kulli daynta lagu lahaa anaa damaano qaadayo. Maxaa yeelay ninkaas wax weyn salaadii nebiga iyo ducadiisiibuu waayey daynta. Xataa shahiidka, shahiidulmacraka, dembigiisa dhan waa la dhaafay ila dayn. Waa mucaamalaadka maaliga, innaga waa iska fududaysanayna. Nin baa dayn qaadanaya, siniin buu iska haystaa. Yacni arrimahaas qofka wuxuu ka dardaarmo hadday jiraan inuu ka digtoonaado, diyaargarowgiisa qabo, ogaado naftaan inaysan milkii uu jeebka ugu jira aysan ahayne yowman maa in la qabanayo. Malakumowt isaguna waqti male. Musanif Ibni Abi Shayba waxaa ku sugan Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, wuxuu yidhi: innii la amqatu alrajula an araahu faarigan laysa fii shayin min camali dunya walaa camali alaakhira. Wuxuu yidhi markuu arko nin baagamundo ah, Ibnu Mascuud wuxuu leeyahy ninkaas yacni aad buu ugu xanaaqi jiray. War adiga shaqola'aanta maxaa u tahay? Shaqola'aantu ma aha qofka inuusan ganacsi uusan u kala haynin, inuusan shaqo joogta haysanin ma aha. Adduunyadan muhiim ah. In Allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxibu. Adduunka Ilaahay ma kala jecel, gaal iyo muslimba waa wada siinaya, qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclaynba. Laakiin diinta iyo hidaayada Ilaahay ma siiyo qofuu jecel yahay mooyaane. Marka markuu Ibnu Mascuud arko qof oo wax aan maanta o dhan meeshuu iska fadhiyaa maala yacni waqtigiisii, sideenna oo kaleeto, Soomaalideenna dhaqan ummadaha kalena lama wadaagaan. Meel baa la iska fadhiisan, waxaa laga yaabaa casarkii markuu tukado ilaa makhribkii inuu Soomaaliga maqaaxi uu iska fadhiyo, iska sheekaynayo, wax adduun iyo nafci aakhiro wuxuu kororsanaya male. Bal waxyaabahan la yaaboon aada uga walowla waxaa ka mid ah awqaad waxaa jirta aad qaali u ah, Ramadaanka oo kale habeenadiisa waan ognahay leylatulqadarkiiha ku jira. Khaflada qofka hadday qalbigiisu gasho, adduunna nafci ma yeelanayo, aakhirana wuu iska dayici. Maxaa yeelay qofkan qalbigiisa yacni baraarug kuma jiro. Lidaalika had waxaad arkaysaa bil Ramadaan habeenadeedii weliba, bal 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaan ee la yidhi leylatulqadarka wuxuu ku jiraa 10ka habeena ugu dambaysa bisha Ramadaan. Waxaan la yaabay, waxaad arkaysaa fii afdali buqa'i calaa wajhi alardi waa xaramulmaki waaye, adduunka meesha Ilaahay ugu jecel yahay, ugu fadli badan leh. La yidhi halka salaad cid ku tukato xaramka xaramulmaki 100,000 oo salaadood baa lagu labalaabay halkii salaad. Sunnada hal sunna haddaa ku tukato waxaa lagugu dhufan times 100,000. Fursad qaaliya moogta taraawiixdii iyo Annaga inta waa ka taganaa, kharash badan bixi. Dadku aad bay u jecel yihiin inay aadaan cumrada bisha Ramadaan gaar ahaan, maxaa yeelay waa xaj Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka isagoo la socda oo kale ajarkiisii. Nicmada qofka markay iska agtaa taallo ma garta. Marka waxaan anigu indhaha saaray, mar keliyana ma aha, kuwa Soomaaliya oo magaalada Maka iska degan, xaramka waa looga lugayn karaa. Meelaha xawaaladaha haddaa aragteen Soomaalida Amal iyo xawaaladaha meelaha ay ku yaallaan bay iska fadhiyaan, turubay ciyaarayaan. Waa bil Ramadaan, tobankeedii ugu dambeeyey ee Maka Almukarama, beledulxaraam, iyo habeenadii witriga iyo turub iyo dubnad. Adiga si u gal, waa fiiri, waa ag istaagay, waa naxaysa. Waxay nimankaa dhibaatada haysata. Maalin dhaweytaan haddana arkay nafsal meeshaan waxay iska noqotay. Niman baan weydiiyey, waxay nimankaa dhibaatada haysata maxay tahay? Markaasuu oday bay sheego, wuxuu yidhi nimankaan stress baa haya, marka stresska isaga waxaynaya kulaha oo stresska. Alaa bidikri illaahi, maxaa la yidhi, tatma'inu alquluub, soo maaha? Meeshay intay Zamzamka cabbaan, Baytullahi alxaraam fadhiistaan, dikriyaan, Qur'aan akhristaan, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda nuur buu gelin lahaa, stresska waa ka bi'i lahaa. Marka wuxuu yidhi dadkaan shaqana ma hayaan, laakiin meeshii wax laga raadin lahaa meel ahayn bay wax ka raadiyeen. Hadihi almushkila. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu ku ilhaamiyo wakhtigiisa si uga faa'iidaysan lahaa muhiim waay. Lidalika Ibn Mascuud saa odhan jiray: laamqatu rajula in araahu faariqan laysa, wuxuu yidhi, laysa fii shayin min camali dunya walaa camali alaakhira. Adduunna ma tabcanaayo, tacab aakhirana kuma jiro. Marka waa iska nin iska baagamundaa, labadii daarba waa khasaaray. Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu baa wuxuu leeyahay: anigu la axtasibu nawmatii wa qawmatii, markaan aniga seexanayo inaan waxaan rabaa, waxaan xisaabsadaa hurdadan iska jiifa ajar in la iiga qoro, sida aan markan camal wanaagsan oo markan ku jiraba soo jeedo, haddaan wax wanaagsan sameeyo Ilaahay camalka ajar fiican uu iga qoraayo. Waxaan u niyeysan inaan nasto. Yani wax kasta qofka bani aadamka, inama alacmaalu binniyaat. Xarakaadkaaga iyo sakanaadkaada kulli haddaa ku tala gasho, xataa shaqadaada maraad daqiiqad kastoo ku soo marta ajar laguu qori. Waa goorma? Markaad niyeysato. Masaariifta yowmiga ah qofku ninka uu bixinaayo, masaariifta reerkii iyo carruurtii uu siinayo, hadduu u niyeysto ajar uu ka helaya. Sadaqa yowmiyan aa bixinaysa ma ku dhibaysa. Marka reerka hadday kugu adkeeyaan oo intaana lagaa raba ay ku dhahaan, murtaax adoo aa bixin, maxaa yeelay waxaad ogtahay ajar inaad ka helayso. Lidaalika wuxuu leeyahay hurdadayda xataa aniga waa ka ajar dalbayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u seexanayaa inaan nasto, cibaadada u soo kaco, soo yani u xoogaysto, wahaakada. Sida aan istaagga aan markan Ilahay hortaagaynahay aan ajar uga dalbayo. Xasan Albasri raxmat ullaahi tacaala calayh yaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekaynayaa salafkii, isagoo taabici buu ahaa, raggii saxaabadii iyo raggii wanaagsanaa buu ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay waxaan soo gaaray anigu dad kaanuu calaa awqaatihim ashadda xirsan minkum calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Waxaan soo gaaray dad sida aad ugu dadaalaysaan dirhamka iyo diinaarka ka daran ugu dadaalaya wakhtigooda. Haddii maanta qof inaga mida waa shaqo tegay, dukaankuu furtay ama ganacsigiisii, waaga markuu baryay ilaa gabal uu ku dhacay, faa'iiduu soo helay. Haddii qofkaasi uu faa'iido maanta o dhan uu tacbaayey, hadduu intuu laamiga soo maro uu lacagtiisii daadaadiya, ka warrama? 10,000 oo tusaalahaan soo faa'iiday, markaasuu tuurtuuraayo, ma aha inuu calaa niyati sadaqa, ma aha masaakiin uu siinaayo, uu daadin, safiih camal, soo lama odhanayo qofkan majnuun waay. Waxaa ka daran qof salafka agtooda waqtigiisa saa u dayacaya. Ma aysan jeclaan jirin waqtigooda saacad ka mida inay dhaafto oy faa'iida la'aan, aamid adduun, aamid aakhiro.
Lidaalika wuxuu leeyahay Xasan Al-Basri, sidaasay ahaayeen dadkan anigu soo gaaray, wakhtigooda shilinka ugala qaalisanaa. Bacdu salaf ya iyagana waxaa laga wariya, waxay leeyihiin: ibni Aadamow, ina alayaama tacmalu fiika, maalmuhu way kugu dul shaqaysanayaan. Ilan maalin baa ku soo martay, xisaabo badan baad gali, waxyaaba badan. Waxaad samaysaa maalmaha intaysan kugu camal falin, adiga ka faa'iidayso, ku camalfal oo maalinkii wejiga khayrka uga faa'iidayso. Maxaa yeelay waa kastoo barya, wuxuu leeyahay bini Aadamow, anigu maalin cusuban ahay, camalkaagana markhaati baan ka noqon. Ee waxaad samaysaa iga faa'iidayso, haddii aan ku dhaafo ma kugu soo noqonayo, waa kastoo barya. Lidaalika inuu qofku marka uu nadaamsado wakhtiga suu uga faa'iidaysan laha, waxbaan ka tilmaami doonaa. Min ahami khasaa'is alwaqti waxaa ka mid a cajaa'ibta wakhtiga uu leeyahay, si oo sariicu wakhtiga u socdaa. Waxaa weliba aakhiru zamaanka waxaa la yidhi wakhtigu yacni boobsiis, jimcihii hore markaad dib u eegto kii kale berri waa, wahaakada. Sanadkii hore bal iska daayo, 10kii sane ku soo dhaafay haddaad dib u fiiriso, waxaad oniyow 2024 aan maraynaa, 14kii hadday ahayd. Haddaad markaa aad maskaxa dib ugu shaqaysiiso, waxaad u aragtaa wax kooban inay tahay, muddo kooban oo ku dhaaftay, wahaakada. Dhaqanka wakhtiga uu leeyahay khasaa'istiisa waxaa ka mid ah annahu yamuru mara saxaab, sida daruurta u go'aya uu u soconaya. Maalmihii way socon, bilihii way soconayaan, wahaakadaa sanadihii, sanad baa dhammaaday, ku kalaa kugu bilowday, wahaakada. Cimrigaaga saasuu maalin kasta u nusqaamay. Intaa markay dhammaato adiga wakhtigaagii baa la gaari. Marka bayna yaday alkabiir almutacaali waad soo istaagay. Marka qofku waxaa la yidhi qiyaamadiisu, qofka markuu dhinto qaamat qiyaamatuhu, adi qiyaamadaadi markaasay istaagaysaa. Markaasuu qofku baraarugi, indhaha furi, uu ku baraarugayaa wakhtigii ka tegay ee dayaca ee dhallinyaronimadka iyo waxaa uga soo tegay, markaasuu ku baraarugi. Lidaalika dadkii khasaaray wakhtigoodii ka faa'iidaysan waayey, Qur'aanka markuu ka sheekeeyey Rabbi baa weydiinaya, wuxuu leeyahay: qaala rabbuna kam labithtum fi lardi cadada siniin, adduunka imisaa joogteen? Markaase waxay leeyihiin labithnaa yowman aw bacda yowm, ama maalin ama maalin qayb ka mid ah. Sannadihii 50 sano, 60 sano, qofka intii la cumri siiyey wixii oo dhan. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Maalmahaas aakhiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kuwa jannadiisa u guulaysta hanaga dhigo, halkii maalin oo maalmaha aakhiraha waxay u dhigataa 1000 maalmood oo maalmaha adduunka ah. Lidaalika wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin labithnaa yowman aw bacda yowmin. Marka arrinku ma sahlana in marka mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay intuu u qiro in labithtum ilaa qaliila, waa sax, wax yaraa joogteen adduunka, wax yaraa ku noolaydeen. Oo dee qofku mar kasta oo adduunka la cimri siiyo, marka loo eego aakhiro wax kooban waayo. Maxaa yeelay nolosha aakhiro wakhti male, sannado ay ku dhammaanaysa male, ila alabad waayo. Inta laakiin waa kooban yahay wakhtiga. Hebel isagoo dhallinyarahuu dhintay. Hadda maalin soo looma soo tacsiyeynayn wiilkii oo sheekhu uu dhalay, yacni dhallinyaronimo, garmadow, xoogaa ciro ah kugu timaado 50, 60 sano waa iska kooban yahay. Hadday ku dhaafto cumrigaaga maalinku dhammaadana, noloshii dhabteeda ku bilaabanaysa. In marka maalinkaasaan u shaqaysana waa ognahay, waa yaqiinsannahay in xisaab ay jirto, qabri mugdi ah oo 2 mitira lagu gelinaayo, xisaab lagula soo baxaayo, camalkaagii lagu weydiinaayo. Waxaasoo dhan waa ognahay, waana yaqiinsannahay, laakiin baraarugeedii iyo inaan xisaabteedii yeelanno ma aaday noogu yar tahay inaan ku baraarugno. Lidaaliku Ilaahay wuxuu leeyahay: war maxaad moodeen in ciyaar la idiin abuuray? Oo afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. In ciyaar la isaga kin abuuraa idinka u malaysaan miya?
Oo aydan noo soo noqonaynin. Ciyaar ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay inuu dadka cabad isaga abuuro. Waxaa lagu keenay adduunkan inaad xisaabtanto, waxa ku anfacaaya waa laguu sheegay ma'aalkeeda, ama waddadan u shaqayso ama tan u shaqaysa, aday kuu taalla, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Adi xisaabtan. Marka dadka qaar baa marka khaflo isaga jira, way og yihiin, laakiin wazayana lahum ashaytaanu suu acmaalihim, waa shaydaanka isaga qurxiyey, qaflay isaga jiraan, wahaakada. Aakhiro iyo xisaab iyo qabri iyo war hawl adagaa kaa dambaysa male, baraarugeed iyo xisaabteed qorshaha uguma jiro. Waxay leeyihiin culammadu, wakhtiga qofka oo uu iska dayaco waxay ka daran tahay geeri ku timaada. Geerida sow musiibo aad u weyn oo dadka dal iyo dibadba qofka hadday geeri ku timaado waa loo tacsiyeynayaa, sooma? Hebel baa dhintay, intaana loo tacsiyeyna, Allah u naxariistay hebel meydka kaan, wahaakada. Waxay leeyihiin Ibnu Qayim raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay idaacatu alwaqti ashad min almowt. Geeri qofka inay ku timaaddo waxaa ka daran inuu waqtigiisa ku ciyaaro. Fiiri meeshay waqtiga meeshuu ka taagnaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin qofka waqtiga markuu iska dayaco, wuxuu qofkaasi dayacay daartii aakhiro ayuu qofkaasi iska dayacay. Kow, idaacat alwaqti taqtacuka can illaahi wa daari alaakhira, Ilaahayna way kaa jeedisay waqtigaad iska dayacday, daartii aakhirana way kaa jeedisay. Amaa mowtka yaqtacuka can iddunya wa ahliha, adduunyadii unbaa lagu dhaafiyey iyo dadkii asxaabtii iyo dadkii aad taqaanay adduunka wada joogteen. Laakiin wakhtigaaga markaad disho, waxaad dishay, yacni waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad dayacday la kulankiisii, waxaad dayacday daaru alaakhira iyo camalkeedii, wahaakada. Lidalika waxay leeyihiin ashad min almowt. Waxay leeyihiin mar kale salafku, dadku waxay la baroortaan oo isaga tacsiyaan oo la ilmayaan qof dhintay oo jasadkiisii uu dhintay, ma ka murugoodaan qof qalbigiisa uu dhintay. Wa huwa ashad. Qofka isagoo nool inuu qalbigiisa dhintaana ka daran inuu geeri ay ku timaado, sax. Maxaa yeelay qofkan geeriyooda tii Rabbi buu yani u taallo oo in shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu. Amaa kan isagoo xayi ah baa qalbigiisii dhintay, shar mooye khayr ma ka shaqaysanayo, kaasaa in loo tacsiyeeyo qaraabadiisii iyo kaasaa mudan bay leeyihiin. Asbaabta keenta wakhtiga dadku inay iska dayacaan waxaa ka mid ah qofka inuu kaslaan iska noqdo, qof caajisa, maanta o dhan wuu jiifi, ma shaqaysta waaye. Lidalika nebiga calayhi afdal asalaati wassalaam, kama fi saxiixayn min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canhu, wuxuu ka ducaysan jiray, oran jiray, ku ducaysan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali." Ilaahu cajzi iyo kasal baan kaa magangelaya. Maxaa yeele qofka adduunna ma qabsan karo, aakhirana ma uu shaqaysan kara, cajzaan wa qof kaslaan ah waay. Waxaa ka mid ah itibaacu alhawa, qofka oo hawa raac noqdo. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala hawada iyo raacitaankeeda meel lagu ammaanay kitaabka dhexdiisa ma jirtuu yidhi. Maa dakara allahu alhawa fii mawdicin min kitaabihi ilaa wadamahu. Waa ceebeeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka hawada meel kastoo Qur'aanka lagu sheego. Wuxuu Rabbi yidhi: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu." Ka warrama qofka ilaahiisa ka yeesha hawadiisa. Qofkan hawo raac waay, waxay hawadiisa u qurxiso yuu iska raaci. Ma aha wuxuu Ilaahay ma ka eegaayo jaanibkii wanaagga iyo khayrka iyo war waxaanay naftaadu ku amraysa iyo hawadaadu ma sax baa, Ilaahay raalli kama yahay, xisaabtaa isaga uma shaqaynayso. Hawadiisa unbuu masaajkiisa wixii ku soo dhacu isaga tillaabsan.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiguu si gaara ula hadlay. Wuxuu yidhi: walaa tutic ayuha arasuulu alkariim, ha ateecin man akfalnaa qalbahu can dikrina, qof aanu qalbigiisa aanu ilowsiinay annaga xuskeenna, watabaca hawaahu, hawadiisana raacay, wa kaana amruhu furutan. Qofka noocaasa warkiisana ha yeelin, hana raacin. Wahaakada nebiga waxaa loo amrayaa, nebiga calayhi afdal asalaati wasalaam hanuun oo dhanaa Ilaahay siiyey, annagaa nala farayaa dadka aad raacayso. Koo waxaa jira qofka muslimkaa marka uu raaco adduunna garab marinaya, aakhirana garab marinaya. Adduun iyo aakhiraba qofkan uu ku seejinaya. Rafiiqa xunaa ka mida aaduu nebiga uga digay, yuusan qofkiin saaxiib ka dhiganin qofan qof wanaagsan mooyaane. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum calaa man yukhaalif. Qofka saaxiibkii dhaqankiisa iyo wuxuu ku jiro buu raaci. Qofku ha iska fiiriyo calaa man yukhaali, cidda uu saaxiib ka dhiganayo. Waa arrinkaas aaduu muhiim, hadhowtuu ka qoomaynaya: yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliilan laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Ninkaanaa saab iigu ahaa inaan wadda xun raaco, kana yani waxa saab iigu ahaa. Marka hadhowtu waxa ma taraysa, hadhowtu qof qoomaynaya. Lidaalika inuu qofku cidda kuwan ghaafiliinta ah inuu ka leexdo waddadooda waay. Haddaa aragto wiil dhallinyaraha oo khadka ka leexday, timaha xirxiirtay, meelahaas iska wareegaya, waxaa sabab u ah rufaqaa'u suu. Akhiiranna qofka xataa waxaa laga yaabaa khaatimo xumo inay ku reeyaan, walciyaadu billah. Abi Taalib adeerkiis, aabbihii la dhashay soomaa, nebiga adeerkiisa, markay nafta ka baxaysay buu nebigu yidhi: yaa cam, hal kelmad keliya ii dheh, laa ilaaha ila Allah, intaa keliya. Maxaa yeelay Abu Taalib nebiga aad u garab taagnaa oo gaaladuu ka ilaalin jiray oo dee wiilkiisii buu ahaa. Hal kelmad keliya ii dheh, yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah, waa kelmad aan berri Ilaahay kula hortegi karo. Yaa garab jooga? Rufaqaa'u suu, Abilahab iyo shayaadiintii Quraysh. Ma haddaa ka noqon, ma haddaa ninkaan raaci? Sidii buu ku dhintay. Fil akhiir qofka aakhira seegay ku ridaayaan iyo khaatimo xumo dadka aan wanaagsanayn. In marka aad ay dhallinyaradu, gaar ahaan dhallinyarada, inay dadka ay la soco, qofkaad iska socoto iska fiiri. Qof fiican hadduu yahay fa ahlan wa sahlan, hadduu nin xun yahay hadda ka go. Maxaa yeelay ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, saaxiibka xun fasaadu qofka gelinaya. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: saddex arrimood waa lagu halaagsamaa, saddex arrimoodna badbaadaa ku jirta. Muhlikaadka saddexda lagu halaagsamo waxaa ka mid ah shuxun mutaac wa hawan mutabac. Halkaasaan u jeeda bakhaylnimo oo la ateeco, qofkan bakhaylnimo uu iska galo, iyo hawo raac, qofka oo hawada un iska raaca hawadiisa. Marka qofka oo hawadiisa raaca khatar waay. Maxaa yeelay, maxaa la yidhi dhinac kale nebiga calayhi salaatu wasalaam naarta waxyaabaha lagu hareereeyey maxaa la yidhi? Maxaa ka mid ah? Wax kastoy naftu jeceshahay, sooma? Shahawaadkii naftu markay shahawaadkaasay rabtaa inay raadsato, akhiira naartii daran ku siinaya. Lidalika fi suurati Yuusuf: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafta qofku hadduusan ku jihaadin, ma jecla khayrka, meesha inaad fadhido, Ilaahay xuskiisa aad ku jirto, aad ictikaaf niyeysato, wanaagga iyo khayrka aad ku dhex jirto, nafta ma ogola. Maxay rabtaa? Halkaas meelahan Facebook iyo bannaanka iska fadhiiso, maqaaxi iska fadhiiso, maanta o dhan maxaa la yidhi, sheeko hebel muxuu yidhi, dad yani ahlulfasaada. Maanta o dhan nafta waxaasay rabtaa. Soomaydan arag? Ma rabto Qur'aan akhri. Fiiri, qofka 2 saacadood wuxuu ku jiri karaa social media oo continuous uusan meel kale uusan fiirin. 30 daqiiqo Qur'aan inuu akhriyo culays hamaasiyu bilaabi. Juska 20 daqiiqa lagu akhriya, 30 daqiiqaba iska dhe. Hal jus qofka inuu akhriyo culays kaannahu isagoo buur ay dusha ka saaran tahay oo maxaa ugu waa naftaan rabin. Haddaa laakiin naftii la jihaado, Marka dambe waa ka adkaanaysaa, meelaa iska dhigaysaa. Iska daa inaad maalinkii waxaad gaaraysa 10 jus inaad akhriso baad gaaraysaa. Lidaalika nafta iyo hawada waa lala jihaada. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, soo ma ahayn? Marka lagaa arko Alle tabaaraka wa tacala uu kugu kaalmayn, qalbigaada arka inaad dadaalayso, rafanayso, nafta la dagaalamayso, waa lagu fududayn. Marka salaadii subax baa lagu fududayn, Qur'aan akhriskii, khayrkii, taacadii, jamaacadii, si kastood u mashquulsan tahay, mar haddii la addimo waa cararaysaa, waa isdiyaarinaysaa. Yani waxaa gaari marka inay wax walba cibaadaadka ay kuu fududaadaan. Haddii kale yani maba muhiimbo, waxaad u arkaysaa wax iska maalayacniya. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Waxay leeyihiin Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu yaa wax laga wariyaa, wuxuu leeyahay: icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan. Adduunka uga shaqayso sida adigoo weligaa noolaanaya oo kale. Wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu hadan. Aakhirana u shaqayso sidii adoo lagu yidhi soo diyaargarow berrito, nafta berritaa kuugu dambaysa, koob biyaha adduunka inaad ka cabto. Haddii saa lagu dhihi lahaa ka waran, noloshaada way soo dhammaatay maanta, yaa gabalka hadduu dhaco jaanis kale kuuma harin, de qofna la naga mida saa la odhan lahaa. Waxaan u malaynaa sujuudda subaxii la bilaabo gabalka noogu dhici lahaa, sababa at least nafta ha kaa baxdo adigoo sujuudsan, ilaan waqtigay jaa waa laguu sheegay, meel kale wax kale iskumaada mashquulisan, sowma? Wuxuu leeyahay aakhiradaada u shaqaysa kaannaka tamuutu hadan, adduunkaaga kaannaka taciishu abadan. Laanna tadbiirkaagii, mas-uuliyaadkaagii, maamulkaagii, naftaan waqtiga leedahay, mana ka hormarayso mana kadib marayso. Laakiin adiga adduunkaagana walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunyada ha ilaawin. Yaa saxaabigii nabigu ku yidhi: saaca bisaaca yaa Xantala. Saacadna adduunkaada u shaqay, saacadna aakhirada. Ha noqonin dhinacna ha u badanin. Mas-uuliyaad badanaa dayacmi haddeed masaajidka intaad fadhiisato. Karbaasha Cumar bin Khadaab u qaadan jiray saacadaha shaqada iyo qof masaajidka jooga markuu arko, maxaa ka qabanaysaa meeshii hore shaqo tag, mas-uuliyaadka ku saaranna gudo, tii aakhiree weyneedna ha dayicin, wahaakada. Abu Dar radia allaahu canhu yaa wuxuu leeyahay, ma garanaysaan maalinka fakhriga badan uu jiro? Wuxuu yidhi waa maalinka qabriga la igeliyo. Qofka faqiir waayo maalinka adduunyo iyo waxaad shaqaysatay, xoolihii, taajir kasta noqo, qabrigaa lagu gelin, laba go'aad ka wadataa oo kafan la dhaho. Shaaficiyadu waxay leeyihin xataa mid cusub in lagu kafano qofka ma aha, kafanta jadiidda xataa in ma aha, idaacatulmaal way leeyihin. Waa in mid la dhaqay oo mara la iska dhaqayo cad ha la isaga qofkan ha lagu kafano, maxaa yeele haddaa abuur cunaaya. Xataa kafanta cusbayd yaan adiga aadan mudnayn hadday nafta kaa baxdo. Faqiiraad tahay, marka maxaa u baahan tahay? Markaas waxaad tabarinaysaa Ilaahuw salaadahaygii iyo waa kan hadhowtaa ma ogtahay camalkaagii isagaa dugsanaysa, isagaa kuu imanaya. Marka hadduu camalkaaga wanaagsanaa, isagoo suurad wanaagsanoo qurux badan leh yuu kuu iman, abshir yuu ku leeyahay. Marka bishaarayso. Markaas intuu qofku farxo, ilaan qabri ciriira oo mugdi ah oo iyaad ku jirtaaye, marka lagu yidhaahdo qof qurux badan qabrigii uu kugu yimaado, udgoon uu ka baxay, dhar qurqurux badan, war intee ka timi adiganu, maxaad ahayd? Wuxuu leeyahay abshir biladii yasuru, wax ku farax gelinaya, yani ku bishaarayso, waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa. Markaasuu qofku farxi ma ahane, lianna haddii qabriga lagu waasiciyo oo jannadii dariishad lagaaga furo, yaad leedahay Ilaahu saacadda qiyaamada hadda rid madul basara qabriga qofka loo geynayo, labadii mitira qodnay waxaa la geynaya ishaada meeshay ku dhammaato. Hadduu Ilaahay qabriga ku waasicinayo, Ilahay qubuurteenna ha noo waasiciyo. Haddii kale sowmaa suurad xun, bini aadan qarmuun oo fool xun oo laga argagaxa intuu ku yimaado oo meeshii mugdiga xiriirka ahayd wuu ku leeyahay, intuu qofku argagaxo, war maxaad adiguna ahayd? Waxaa camalkaagii baan ahaa aniga, adaa i shaqaystay, camalkaagii xumaa oo lagaa kari waaye jooji, wixii baan ahay. Hadhow marka dee ma noqonayso qofka markaasuu indhaha kala furaya. Fudayl ibnu Ciyaad Waxaan kusoo gabagabaynaynaa waqtiga ciriire. Yaa wuxuu la kulmay nin, markaasuu wuxuu yidhi, ninkii bulaadla wuxuu yidhi: "Kam cumruk? Meeqa da'daada bal ii sheeg." Ninkii da'diisu u sheegay. Wuxuu Fudayl, da'deeda maa rabtaa? 60 sanan jiraa buu yidhi, 60 sana. Fudayl wuxuu yidhi: "Mundu 60 sana tasiiru ila Allahi, waad socotay 60 sano, adiga Ilaahad usii dhowaanaysay sanad kasta, sanadkaana kaa dham waad sii durkaysay." Haye, wuxuu yidhi: "Tuushiku an tasil, waxaad u dhowdahay meesha u socotay inaad gaadho." Marka haye, Fudayl wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi ninkiibaa wuxuu yidhi arrin culusaa, jawaab culusuu siiyey sooma, 60 sanaa socotay buu yidhi, haddana waa dhadhowdahay ee ku talagal. Ninkii wuu naxay marka, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" buu yidhi. Markaasuu Fudayl wuxuu yidhi: "Kelmaddaad tiri ma taqaanaa haddana?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa yani Ilaahay inaan addoon inaan u ahay, Ilaahayna u noqonayo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, saas waa Ilahay isagaa na abuurtay, isagaan u noqonayna." Markaasuu Fudayl wuxuu yidhi: "Qofka intaa garta annahu lilaahi cabdun wa annahu ilayhi raajicun, qofka intaa garta inuu Rabbi Ilaahay addoon inuu u yahay, addoonkiisii, isla markaasna ogaado inuu Ilaahay u noqonaayo, wuxuu qofkaasi markiiba garanayaa annahu mawquufun bayna yadayhi, inuu Ilaahay ishortaagaayo. Qofkaa shaki ugama jirto, wuu og yahay." Wuxuu yidhi: Waman carafa annahu mawquufun, qofka ogaada inuu Ilaahay berri ishortaagaayo, xisaabi ay ka dambayso, wuxuu isla markii haddana ogaan inay su'aale ugu xigaan. Ilaahay baa hor istaagtay, haye, maxaa ku xiga? Su'aalihii baa ku xiga. Wuxuu yidhi: "Waman carafa annahu mas'uulun", qofka ogaada, garta in su'aale la weydiinayana, hadduu su'aalihii la weydiin lahaa yuu jawaab u diyaarsanaya. Ninkii ooyin buu qabsaday, fabaka rajulu, lanna xaqaa'iq dhabuhu u sheegay. Markaas wuxuu yidhi Fudayl, Fudayl nin caalim uu ahaa, caabid ah, wuxuu yidhi: "Wama alxiila? Hadda 60kiina waa jiraa, hawshaa sheegaysa waa adag tahay, waa sax, waa kugu waafaqsanahay, bal xalkeen." Wuxuu yidhi: "Xalku waa fudud yahay." Wuxuu yidhi: "Waa yahay, ii sheeg." Fudayl wuxuu yidhi: "An tattaqi llaha fiima baqiya, wixii kaa tegey 60kii sano." Wuxuu yidhi: horta Ilaahay waxaad ka baqdaa fii maa baqiya, cimrigaada inta kuu dhiman Alla ka cabsi, horta qabso, ku dheg. Kow, yakfir allaahu laka, Ilaahay wuxuu ku dhaafi maa qad madaa wamaa qad baqiya, wixii kaa tegay 60kii sano iyo inta kuu hadhay. Ilaahay inuu og yahay, ama ha dhowaato ama ha dheeraatee, intaasba Ilaahay wuu kuu dhaafi. Ee hadda waxaad samaysaa ittaqi illaaha fii maa baqiya, inta kuu dhiman towbada qabso, cimrigaada ku dadaal, cibaadada iyo khayrka iyo taacada ku dadaal, wahaakada. Wixii hore iyo wixii dambeba Ilaahay waa kuu dhaafayaa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, khayrka adduun iyo khayr aakhiraba Rabbi hana waafajiyo. Waxaan rabay inaan ku daro waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, laakiin waqtigii baa cidhiidha, intaasa kusoo koobaynaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله.